Balse isagoo u jeeda bee waxay dhex gashay ceelka gudihiisa. Cabsi iyo argagax badan baa markaas soo food saaray, baqdin heer uu ka gaaray.
Beri baa waxaa jiray nin lagu magacaabo Vikram. Ninkani waxa uu la noolaa qoyskiisa, waxa uuna subaxii kasoo dheelman jiray ceelka, maadaamuu isagu waardiye ka ahaa.
Ninkii isagoo waddada maraya baa waxaa ka soo horbaxaya ruuxuu isagu ka cabsaday, balse waa uu sii eegayaa, waxaana isweydiinayaa waxa kan ma dhabbaa mise waa dhalanteed. Ninkii maskaxdiisa waxaa ka furmaya hool aad u weyn, kaasoo lagu qabanayo shirar aad u kala duwan. Yacni ninkii buuq ayaa ku furmaya. Maalintaas ninkii waa uu iska soo tegayaa oo waxa uu soo aadayaa gurigiisa, maadaamay gaajo aad u daran ay ku taagnayd. Ninkii markii uu soo lugeeyay uuna soo gaaray guriga xaaskiisa, waxay xaaskiisa usii diyaarinaysaa quraacdii uu cuni lahaa. Ninkan markii uu quraacdo uu ka daalay quraacdii, waxa uu go'aansanayaa maadaama maanta wax shaqo uusan hayn inuu iska seexdo, oo waxa uu aadayaa qolkiisa jiifka. Markii uu ninkan meesha isaga tago, waxa uu aadayaa qolkiisa si uu hurdo fiican iyo nasiino fiican u helo.
Balse maalintaasi wax hurdo ah waa ay ku soo dhici weyday, sababtoo ah waxa uu ku riyoonayay waxa uu maalintaasi arkay wax uusan weligiis arkin, basharkiisa ama niyadiisana ku soo dhicin, sababtoo ah waa waxa uu aad ula yaabay. Sidaas darteed ayaa keentay inuu hurdo kusoo dhici weydo.
Dharaartii dambe markii la gaaray, habarta saddexdiisa oo daalan markaas oo soo guurtay xaabo baa wiilkiisa waxay faraysaa inuu maanta soo dhaamiyo biyihii maanta la cabbi lahaa, cuntadana lagu karsan lahaa. Ninkii waa uu soo baxayaa, waxaana uu soo qaadanayaa jooggii, waxa uuna soo aadayaa ceelkii si uu uga dhaamiyo biyihii maanta la isticmaali lahaa. Ninkii markuu ceelka soo aado, jooggiisa ayuu dhiganayaa, kadibna waxa uu ku fororsanayaa ceelka, mise waxaa ka soo baxaya dhawaaq aad u layaab badan. Dhawaaqii ayuu ka soo cabsaday, waana uu soo tegey, waxa uuna uu soo aaday gurigiisii. Fikram waxa uu ku fadhiistay kursi meesha oolaa, maadaama uu daalanaa uuna soo maray jid aad u dheer. Balse waxa uu imaanaysaa sodohdiis, waxaana weydiinaysaa biyihii inuu soo dhaamiyey iyo in kale. Habartu waxay eegaysaa joogga, waxauna ogaanaysaa inuu biyihiisa soo dhaamin, waxa ayna weydiinaysaa sababtuu u soo dhaamin waayey biyaha. Ninkii ayaa ugu jawaabaya inuu ceelka ku arkay wax aad u layaab badan. Balse dharaarta xigtay markii la gaaro oo uu waagu baryo, habartii waxay ku soo jarmaadaysaa ninkii Vikram ahaa, waxayna saaka amraysaa inuu soo dhaamiyo biyaha, maadaamay reerku shalay ay biyo la'aan ahaayeen. Fikram waxa uu soo qaadanayaa jooggiisa, waxa uuna cagta soo saarayaa waddadii dheereed, balse si kadis ah ayuu waxa uu u arkayaa qoftii cabsida badnayd uu shalay toole uu arkayey. Fikram waxa uu dabagalayaa ruuxii uu arkayey, balse isagoo u jeeda bee waxay dhex gashay ceelka gudihiisa. Cabsi iyo argagax badan baa markaas soo food saaray, baqdin heer uu ka gaaray. Waxa uu go'aan ku qaatay inuu jooggiisa soo qaato oo uu soo aado hoygii uu deganaa.
Vikram markii uu waddadii weyneed cagta soo saaray baa waxaa ka soo horbaxay waxa ay filan waa ku noqotay inuu arko, sababtoo ah haddeer in yar ka hor ayuu wuxuu ku arkayey ceelka iyagoo sii galaya. Balse islaamtii waxay Vikram u sheegaysaa inay ka heshay habdhaqankiisa oo uuna qariyey, cidda tuuladana uusan u sheegin. Sidaa darteed bay waxay ku odhanaysaa, wax allaale iyo waxaa doonto aniga i weydiiso, aniga ayaa ku siinaye. Ninkii Vikram ahaa waxa uu soo aaday gurigiisa, bal si uu u falanqeeyo noloshiisa iyo waxa uu u baahan karo. Waxa uu muddo badan ka fakirayay waxa uu weydiisan lahaa islaantaasi. Hadba wax cusub oo isaga xiise geliya ayaa maankiisa ku soo dhacayay. Ugu dambayn waxa uu go'aansanayaa inuu weydiisto lacag, sababtoo ah waa tan keliya oo fakhriga ba'an ka saari karta. Subaxii xigay markii la gaaro oo uu waagu baryo, ninkii Vikram ahaa waxa uu go'aan ku qaadanayaa inuu tago ceelkii, bal si uu ballanqaadkii loo ballanqaaday uu saaka u raadsado. Ninkii marka uu soo gaaray ceelka, maskaxdiisa go'aano badan baa ku soo dhacayay, oo waxa uu islahaa, ma dabin ay kuugu talagashayba mise waa war xaqiiqo ah? Si kastaba ha ahaatee, ninkii waxa uu ku adkaystay inuu weydiisto waxa uu u baahnaa. Waxa uu tegay dheegga kale ee ceelka, isagoo weliba aad gacmaha u hoorsanaya, waxaana u soo daatay lacag aad u fara badan oo dahab ka samaysan. Allaylehe, furka fakhriga haddeer ayuu tuuray.
Fikram markii la siiyey lacagtii intii loogu talagalay, durba waxa uu ka soo dhaansaday boorsadiisa oo waxa uu u soo dheelmaday gurigiisa, bal si uu uga fakaro lacagtan faraha badan waxa uu noloshiisa ugu qaban lahaa. Ileen waxaanu ognahay lacagtu inay tahay xalka udubdhexaadka u ah nolosha aadamaha, taas uu kaga bixi karo fakhriga iyo duruufaha adag ee noloshiisa ku gadaaman. Halkan ayay ku eg tahay sheekadeennu. Haddii aadan weli muuqaalka like-ta saarin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like-ta saarto.
Daqiiqado yar kadib, naag ayaa soo gashay farmashigayga. Markii aan eegay, wejigeedu ma ahayn mid caadi ah. Midabkeedu waxa uu ahaa cagaar madow xigeen ah, indhaheeduna waxay ahaayeen kuwo gaduudan. Waxayna igu tiri iyadoo cod gaaban ku hadlaysa.
Soo dhowaada saaxiibayaal, magacaygu waa Maxamed, waxaan ahay dhakhtar ka shaqeeya farmashi yar oo ku yaala tuulo cidlo ah, meel ka fog magaalada, meel aan xitaa ambalaas si fudud ay u imaan karin. Qoraxdu waa ay sii dhacaysay, aniguna waxaan ku socday mootadaydii aniga u sii jeeda farmashiga. Markaan wax yar socday, waxaan maqlay cod bajaaj oo iga dambeeya. Waxa aan jaleecay gadaal, waxaan si arkay naag wejigeeda uu cagaaran yahay oo wadata bajaajta gadaasheeda maraysa. Aniga waxa ay gashay cabsi. Waxaan go'aansaday inaan sheelareeyo mootadayda si aan durbaba u gaaro farmashigaygay oo aan dhibaato ugula kulmin waddada gudaheeda.
Anigoo cabsi la gariiraya ayaan ugu dambayn soo galay farmashigayga, albaabkana ayaan xirtay, laakiin waxaan maqlayay codka bajaajta, waxaana moodayay inay i dhaaftay. Hoos ayaan waxaan u idhi alxamdulilaah, laakiin nasiib darro sheekadu halkaas kuma aynan dhammaanin. Daqiiqado yar kadib, naag ayaa soo gashay farmashigayga. Markii aan eegay, wejigeedu ma ahayn mid caadi ah. Midabkeedu waxa uu ahaa cagaar madow xigeen ah, indhaheeduna waxay ahaayeen kuwo gaduudan. Waxayna igu tiri iyadoo cod gaaban ku hadlaysa, dhakhtar, aad baan u xanuunsanayaa. Waxaan idhi, maxaa ku haya? Waxayna igu tiri, neef baa i haysa, madaxa ayaana i wareeraya. Markii aan u fiirsaday, waxaan arkay dhaawacyo yaryar oo wejigeeda ku yaal, sidii qof la xoqay. Wejigeeduna xilligaa waxa uu ahaa mid anigii cabsi gelinayay. Waxaan ku idhi, fadlan fadhiiso, laakiin way diiday. Waxayna igu tiri, maya, sariirta ayaan rabaa. Anigoona welwel dareemaya ayaan u tilmaamay sariirta bukaanka. Markay kor u fuusho sariirta, waxa aan dareemay wax aan caadi ahayn. Farmashigii oo dhan waxa uu noqday mid aamusnaan culus ay ka jirto, xitaa saacaddii derbiga saarneyd waxay ahayd mid aamusan. Waxaan u tegay islaantii si aan u baaro, laakiin markaan u dhowaaday waxaan ogaaday in islaantu ay suuxsan tahay. Waxaana ku idhi, may maqlaysaa? Laakiin jawaab ma aysan jirin. Waxaan isku dayey inaan u dhowaado, neef aan caadi ahayn ayaa iga soo baxday. Waxaana go'aansaday inaan wejigeeda ku dul fadhiisto si aan ugu sii dejiyo naqaska, ayna halkaas ay ku dhimato. Waana sameeyey sidii aan go'aansanayay. Waxaana dareemayay marba marka ka dambaysay inuu jirkeedu sii qalalayo oo dhaqdhaqaaq aynan samaynaynin. Markii aan hubsaday dhimashadeeda ayaan ka soo degay sariirtii aan ku dul fadhiyey, waxaana bilaabay inaan ku dul wareego si aan u hubiyo inay nooshahay iyo in kale. Naftirkaygu cabsida aan markaan dareemayay ma ahayn mid xad dhaafa, laakiin waxa aan dareemayay ammaan maadaama aan hubsaday dhimashadeeda. Laakiin tan iyo maalintaas, mar kasta oo aan indhaha xiro, wejigeeda ayaan arkayay. Dadku waxay i leeyihiin Maxamed waa dhakhtar geesi ah, laakiin anigu waxaan ogahay runta. Haddaba daawada, haddaad adigu ku jiri lahayd booskayga, kuuna imaan lahayd naagtaas aan kaaga soo sheekeeyey, ma badbaadin lahayd mise waad dili lahayd? Commentiga noogu sheeg aragtidaada. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh. Kulan.
Hello, soo dhowaada saaxiibayaal. Magacaygu waa Zaynab. Waxaan ahay gabar qoraa ah oo inta badanna la socoto social mediaha. Baryahan waxaan daawanayay Instagram-ka. Dhammaan saaxiibaday iyo page-ka aan ku xiranahayba waxay soo gadanayeen boobalaha lagu magacaabo Labubu. Waxaan ku fakarayay in aan aabbahay u tago si aan lacag u weydiisto. Waxaan u tegay aabbahay oo ku jira qolka istoorka, bal si aan lacagta uga qaato. Ugu horreyn, waa inaan u sharaxaa aabbahay waxa aan soo gadanayo, si uu isna lacagta iga caawiyo. Laakiin nasiib wanaag, durbaba aabbahay lacagta iguma adkaynin ee waa uu i siiyey. Alla fiicnaan lahayda maalintaas inuu aabbahay lacagta ii diido. Dhibaataduse aabbahay ayayba ka bilaabatay. Habeenkii koowaad uu aabbahay qolkiisa u soo hoydayba, nasiib wanaag aabbahay maba uusan eegin miiska qolkiisa dhex yaalla, waana uu iska seexday maalintaasi maadaama uu daalanaa. Balse subaxdii aabbahay goorta uu hurdada ka soo toosay ayuu la kulmay boombalaha kan aadka u foosha xun. Waana laba boombale, kuwaas oo lagu magacaabo Labubu. Foolxumada boombalahaas waa mid sharta uu wato indhihiisa laga dheehan karo. Aabbahay durbaba waxa uu u soo baxay inuu boombalahaas wax iga weydiiyo, maadaama aan keligay guriga ku noolahay oo cid kale oo aan aniga ahayn uusan keeni karin boombalahan guriga. Anigoo qolka isaga jira ayaa aabba igu soo galay, bal si uu arrinkaas iiga waraysto. Anigu waxaaba moodaa inaan ku faraxsanahay waxa foosha xun aan sameeyey. Aabbahay oo aad caro badan wejigiisa ka dheehanayso ayaa igu yidhi, gabadhaydiyey, ma adigaa keenay boombalahan foosha xun guriga? Intaan fadhigii ka soo kacay ayaan ku idhi, aabe haa, aniga ayaan keenay, lacagtii aan kaa qaatay ayaana ku soo gatay. Waxaan islahaa aabba wuu kaa caroonayaa maadaama aad u sheegtay arrin argagax leh, balse wuxuu igu jawaabay, haye gabadhaydiyey, waana uu iska baxay. Anna waxaan isku haystaa inaan sameeyey fal qurux badan. Aabbe markii uu habeenkii qolkiisa soo galay, Waxa uu go'aan ku qaatay boombalahan foolxumadiisa inuu isdhaafiyo. Go'aanka uu qaatayna ayaa wuxuu ahaa mid uu isagu ku saxan yahay, laakiin dhankayga ka ahaa aragti khaldan. Aabbe durbaba wuxuu boombalayaashii ku shubay gaas. Go'aankiisa kama dambaysta ana waxa uu ahaa inuu subaxii gubo labadaba. Anigu waxba kama ogi boombalayaasha waxa lagu samayn doono, balse boombalayaashu waxaan ogaa markii iigu dambeysay inay olaayeen qolka aabbahay. Goorta uu gaaskii ku dhammeeyey aabbahay, durbaba waxa uu ku celiyey boombalayaashii booskoodii oo waxa uu saaray miiskii ay saarnaayeen. Aabbahay waxa uu seexday sariirtiisa, balse dhibaataduba hadda ayay bilaabanaysaa. Waa goorta la arkay boombalihii aan nuuxnuuxsanayn oo hadda dhaqaaq bilaabay. Habeenkaasi sidaas ayuu ku dhammaaday oo waagii ayaa baryay. Aabbahay wuxuu soo qaatay boombalayaashii si uu u gubo. Midkii weynaa ayuu dabka ku riday, balse kii labaad ayaan ka gaaray inta uusan gubin, waana ka soo qaatay anigoo weliba aad u caraysan. Waxaan islahaa, muxuu aabbaha kaaga gubayaa boombalayaashaada? Balse habeenkaa waxaa seexday aniga oo caraysan. Boombalahaygiina waxaa saaray miis ka mid ah miisaskii qolkayga olaa. Habeenkaa inta badan waa isrogrogayay oo hurdo fiican waaba igu soo dhici weyday. Balse waxaa iigu darnayd markii aan ku riyooday riyada aadka u foosha xun, waa anigoo dilaya gabar shaqaale ah oo aan daris ahayn. Si aan hadba doc isugu rogayay, ugu dambayn hurdadii ayaan ka soo toosay. Waxayna indhahaygu qabteen naag jirkeedu uu cagaaran yahay, taas oo igu soo tuurayso qori dab ah. Waana bisiinsaday, meelay ka baxdayna waa aan garan waayey. Markaas ayaan xaqiiqsaday dhibaatada dhanba inay tahay boombalahan aan soo iibsaday. Go'aanna waxaan ku gaaray sidii kii hore loo gubay kana inaan u gubno. Durbaba kuma daahin boombalahaasi gurigeenna, oo aabbahay ayaan u dhiibay, isaga ayaana dabka ku riday. Halkaas ayay ku soo idlaatay dhibaatadii boombalahaasi. Haddaba daawade, miyaad gadan lahayd boombale noocaasi oo kale ah? Aragtidaadu waa inoo muhiim oo dhanka commentiga inoogu reeb.
Muuqaalka like saar, channelka subscribe haddaad ku cusub tahay.
Balse gadaashooda waxaa ka soo muuqanaysa shimbir aad u layaab badan, waaba inay faraxsan tahay oo kale. Intaynan u gudagelin sheekadeenna, saaxiibayaal, baryahan channelkeena waxaa ku yimi hoos u dhac aad u weyn, sababtoo ah dadka channelkayga daawanaya iyo dadka subscribe-ka waa isku mid ma ahan. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe tiraahdaan. Haddaba kusoo dhawaada sheekadeena oo faahfaahsan. Beri baa waxaa jiray nin lagu magacaabo Satya. Ninkan waxa uu lahaa beer aad u weyn. Ninkan subaxii markuu beerta ka imaado, waxa uu si toosa u imaan jiray gurigiisa si uu uga quraacdo. Xaaskiisuna waxay usii diyaarin jirtay quraacdii uu cuni lahaa. Ninkan intuu quraacanayo unbuu gurigiisa joogi jiray. Marka uu quraacda laastona waa uu isaga soo tegi jiray, waxa uuna soo aadi jiray beertiisa. Balse maalinkaas isagoo waddada maraya baa waxaa ka soo horbaxaya mid ka mida dariskiisa, waxa uuna u sheegayaa inuu beertiisa ku arkay geed aad u layaab badan. Ninkii Satya ahaa oo beerta iska lahaa ayaa hadlaya, waxa uuna dhahayaa, maxay tahay waxa ka hadlayso? Ninkii ayaa wuxuu dhahayaa, waa sida aan kuu sheegayo, beertaada ayaa waxa ku arkay geed aad u layaab badan. Halkaas ayay labadii nin ku kala tegayaan. Habeenkii markii la gaaro, Satya waxa uu aadayaa gurigiisa. Isaga, gabar uu dhalay iyo xaaskiisa waxa ay dhaxanta jiilaalka ka doogsanayaan dab ay iyagu shiteen. Dabkaas waxa uu ahaa mid ay dhaxanta isaga ilaalinayaan, balse gadaashooda waxaa kasoo muuqanaysa shimbir aad u layaab badan, waaba inay faraxsan tahay oo kale. Shimbirtaasi waxay ahayd mid gacanta ruxaysa, weliba si layaab badan. Subaxii aroortii markii la gaaro, ninkii lagu magacaabayay Raaja oo Satyaha dariskiisa ahaa waxa uu soo aadayaa beertiisa, balse intuusan beertiisa aadin waxa uu sii hormari jiray beerta Satya, balse waxa uu ku arkayaa geedkii aadka u halista badnaa, waana uu ka soo cararayaa. Geeda kan waxaa saarnaa shan madax oo aad u layaab badan. Shantaasi madax waxay ahaayeen kuwa aad u halis badan, indhahooduna ay gududnaayeen. Casaradii markii la gaadho waxaa ka soo bixi jiray naag madaxeeda gacanta ku wadata. Ninkii Raaja ahaa waxa uu go'aansaday inuu tago guriga Satya uuna ka dhaadhiciyo arrinka geedka halista badan ee ku yaala beertiisa. Markii ay wada istaagaan Raaja iyo Satya, waxaa hadlaya Raaja oo waxa uu ku odhanayaa, kaalayo haddaa beentay moodaysid, soo arag geedka beertaada ku yaala. Islaantiisii ayaa kasii hormaraysa. Raajaasi waa ka harayaa. Waxaa isa soo raacaya Satya iyo islaantiisii, waxayna maanta go'aansanayaan inay tagaan beertooda oo ayna soo arkaan waxa ay dadku sheegayaan. Satya iyo xaaskiisu markay arkeen geedkii aadka ula yaabka badnaa, iyaga naftirkoodu waa ay la yaabeen, waana ay xaqiiqsadeen oo rumaysteen arrinkii loo sheegi jiray, waana ay soo tageen. Waxa ayna soo aadeen dhankii tuulada, waxa ayna go'aansanayeen inay reer tuulaha uga warramaan arrinkii ay kusoo arkeen beertooda iyo weliba geedka weynaa. Markii ay u imaadaan reer tuulihii, islaanta ayaa hadlaysa, waxay odhanaysaa, kaalayo anala arka geedka beertayada ku yaala.
Iyo qaabku u samaysan yahay. Waxaa saaran shan madax oo aad u layaab badan. Reer tuulihii waxa ay soo qaadanayaan qoryahooda dabka ah, waxayna soo aadayaan beertii uu lahaa Satya, waxayna indhahooda ku arkayaan waxaa geedka ka dhacaya. Waxa ayna xaqiiqsanayaan arrinkii loo sheegayay. Geedku waxa uu ahaa mid gacmaha kusoo taagaya, balse nimankii reer tuulaha ahaa mid ka mid ah ayaa wuxuu ku soo tuurayaa qori dab ah. Halkaas ayuu geedkii ku gubanayaa. Sheekadeenna intaas ayay ku eg tahay.
Beri baa waxaa jiray nin lagu magacaabo Satya. Ninkani waxa uu joogay xaaskiisa iyo gabar uu dhalay. Ninkani waxa uu la dagaalami jiray nolol maalmeedka reerkiisa. Waxa uu soo helana hal mar ayay dabka ku shuban jireen. Casarkii markii la gaaro, ninkan waxa uu sii diyaarsan jiray agabka shaaxa uu ku kariyo, sida caleemihiisa iyo waxa uu u baahan karo. Waxa uuna u dhaalman jiray miiskiisa yar uu ku kariyo shaaxa. Ninkani waxa uu lahaa macaamiil badan oo shaaxa ka gata, waayo shaaxiisa ayaa aad u macaanaa. Shacabkuna waxa ay ku soo raaci jireen shaaxiisa oo aad u macaan awgii. Iska badaaye, ninkan xataa waxa uu u shaqayn jiray qaab delivery ahaana, oo dadka ayuu guriga ugu geyn jiray shaaxa si ay uga iibsadaan. Il dhaqaale oo fiican ayay u ahayd. Ninka ka gadan jiray waxa uu ahaa oday waayeel ah oo aan doonan karin shaaxa, uguna tegi karin meeshiisa. Ninkan shaax kaliya xataa ma gadi jirin, cabitaan ayaa u weheliyey. Ninkan waxa uu soo dheelman jiray marka la gaaro maqribka.
Satya waxa uu gurigiisa imaan jiray xilliga maqribka ah, waxa uuna daawo u soo qaadi jiray gabadhiisa oo xanuunsanayd. Marka uu guriga soo galo, xaaskiisa ayaa ku odhanaysa, "Gabadhaadu maanta aad ayay u xanuunsanayd, ma ugu yeerto dhakhtar dabiiba?" Isna waxa uu u sheegayaa inuu taas mar hore uu sameeyey, uuna ugu yeeray dhakhtarka ugu fiican magaalada. Marka ay kulmaan Satya iyo dhakhtarkii, dhakhtarkii waxa uu Satya u sheegayaa inaysan gabadhatan ay qabin wax dhibaato ah. Iska badaaye, waxaa laga yaabaa inuu caafimaadkeedii dib ugu soo laabto oo 2 beri ka bacdi ay lugaheeda ku socoto. Satya isla markiiba lambar ayaa soo gaaraya, waxaana loo sheegayaa inuu dhintay walaalkiis la dhashay. Wicitaankani waa nabarka kaliya oo soo gaaray Satya, maxaa yeelay waxaa dhintay garabkiisii iyo kaashaankiisii. Waxa ayna bilaabayaan in ay waajibaadka aasitaanka ay gutaan. Isla markiiba dab ayay ku qabanayaan Satya iyo walaalihii ilaa uu dambas ka noqonayo. Dhanka kale, waxaynu arkaynaa Satya xaaskiisa Muna oo diyaarinaysa cuntadii ay cuni lahayd iyada iyo saygeeda. Muna waxaa agagaarkeeda ku wareegaya bisad madow. Bisadaas waxaa ku dhex jira saaxirad aad u weyn, balse iyadu ma fahansana oo cunto ayay aad uga cunaysaa. Bisaduna waa ay ka caroonaysaa waxa dhacaya. Habeenkii markii la gaaro ayay isa soo bedelaysaa, waxa ayna soo istaagaysaa daaqada gurigeeda. Saaxiibayaal, saaxiraddu marakan waxa ay taagan tahay reerka dariska daaqadooda. Reerka darisku maahan kuwa waxa u jeeda, kaliya waxay ku mashquulsan yihiin TV-ga iyaga u daaran. Saaxiraduna waxay ahayd mid indhaha la raacaysa ubadka yaryar ee reerka u jooga, waxayna ka fikiraysaa say gacanta ugu dhigi lahayd. Maalinkii dambe ayaa waxaa la arkayaa saaxiradda oo god wifow ku cayaaraysa. Waxaa si kadisa u arkaya Satya iyo xaaskiisa Muna, se cidna uma aysan sheegayaan. Saaxiradda waxaa hoy u ahaa guriga yarka ah. Saaxiraddu maalinkii waxa ay ka shaqayn jirtay miis qudaar ah say nolol maalmeedkeeda ugu dibirto. Ogow, miiskeedu waxa uu ahaa dabin ay dadka u dhigayso. Goorta la gaaro maqribka ama ay qorraxdu dhacdo, miiskeeda waxay ku soo qaadan jirtay maalinka xiga waxa ay quudan lahayd oo ay cuni lahayd. Maalinkii dambe, Satya, xaaskiisa Muna iyo dadkii tuulada waxay u imaanayaan faalalowgii si uu uga qabto saaxiradan dhibaatada u geysanaysa, sababtoo ah maalin ayay iyaga naftirkooda dhibaato u geysan kartaa. Sheekada.
Beri baa waxaa jiray tuulo lagu magacaabo Singapore.
Tuulada waxaa ku noolaa oday lagu magacaabo Balram. Odaygaas waxa uu joogaa xaaskiisa, gabar uu dhalay iyo wiil askariya uu isagu dhalay. Odaygu waxa uu soo aadayaa wiilka askariga ah, waxa uu ku dhahayaa, "Aabe, waa inaad gudataa waajibaadka dalkaaga hooyo. Marnaba ha samaynin inaad waddankaaga musuqmaasuqdo. Sidoo kale ogow, waxaa deegaankeena soo galay saaxirad aad u halis badan oo dadqalata ah." Odaygii cod ayaa soo gaaraya, gadaal ayuu eegayaa, mise waaba saaxirad aad u weyn ayuu qayladeeda maqlay. Saaxiraddaasi waxay ahayd mid wiifow ku cayaaraysa. Saaxiraddu iyadoo maalintii waxa ay raadsan jirtay waxa ay cuni lahayd, waxa ayna ku wareegi jirtay tuulada si ay u soo hesho maalinka waxa ay cuni lahayd. Isla maalintaasi waxaa gurigiisa ka soo baxaya wiil lagu magacaabo Raja.
Wiilkaasi waxa uu islahaa magaalada wax ka doono, laakiin nasiib darro waxaa ka soo baxaya saaxiradii dad qalatada ahayd. Saaxiradii aad ayay u farxaysaa oo waxay dhahaysaa, maanta waxaan helay cunto aad u macaan badan, maanta adiga ayaa dhimanaya. Wiilka ayaa wuxuu odhanayaa, marnaba ha isku dayin inaad dhibaato ii geysato. Saaxiradii isla markiiba intay wax la soo baxdo ayay wiilka ku dhufanaysaa. Wiilkii ayaa dhacaya. Isla markiiba gacanta intay qabato ayay jiidanaysaa oo waxa ay la aadaysaa gurigeedii say u bislaysato ay u cunto. Isla markiiba waa ay karsanaysaa. Subaxii dambe markii la gaaro oo ay aroortii tahay, waxa ay arkaysaa oday waayeela oo geed weyn hoos jiifa. Saaxiradii isla markiiba iyada iyo mid kale waxa ay qaadanayaan odaygii say ula aadaan rugtii ay iyagu deganaayeen. Halkaas ayayna ku bislaysanayaan oo ay ku cunayaan. Saaxiradda fadhida ayaa waxay odhanaysaa, maanta waxa aynu soo helnay hilib aad u kharaar badan aan welina bislaan doonin, sababtoo ah waa oday waayeel ah. Tan taagan ayaa waxay odhanaysaa, innaga maxaa inaga galay haddii aynu soo helno waxa aynu cunno? Kale ayaa waxay dhahaysaa, wallaahi waa runta. Reer tuulihii dadka laga cunay waxa ay u imaanayaan wiilkii askariga ahaa. Waxa ay u sheegayaan in dadkoodii ay maqan yihiin, ayna uga shakisan yihiin inay qaadatay saaxiradda dadqalatada ah. Askariga ayaa waxay ka codsanayaan inuu u soo raadiyo dadkoodii. Askariga ayaa wuxuu odhanayaa, waxba ha ka walwalnina, aniga ayaa inoo soo raadinaya. Habeenkii markii la gaaro, saaxiradii waxa ay soo istaagaysaa daaqadda guriga askariga, waxa ayna indhaha la raacaysaa wiil yar oo u joogay askariga. Askarigu isagu markaas uma uusan jeedin oo waxa uu ku mashquulsanaa shaaxa uu cabayo. Balse subaxii aroortii markii la gaaray, saaxiradii waxa ay ninkii askariga ahaa ka soo qaadatay wiilkii yarka ahaa uu dhalay, waxa ayna la soo aaday dhanka duurka si aanan loo soo dabagelinna. Waxa ay ku dadaalaysay isla markiiba inay gurigeeda la aado. Saaxiradii markii ay gurigeedii gashay, waxa ay isla markiiba bislaysatay wiilkii yarka ahaa. Askarigii oo isagu waxba ogeyn ayaa wuxuu soo aadayaa gurigiisa suu shaax u cabo, balse waxa uu imaanayaa aabbihii iyo xaaskiisa, waxa ayna u sheegayaan wiilkoodii yaraa inuu maqan yahay. Askarigii isla markiiba waa uu soo ordayaa. Odayga oo yaaban ayaa wuxuu odhanayaa, maxay tahay dhibaatada ina soo haleeshay? Maxay tahay se saaxiradan la qaban la'yahay? Askarigii oo ordaya waxa uu soo gaarayaa xaruntii boolis ee ugu dhoweyd, maadaamuu isagu xaruntaas taliye ka ahaa. Waxa uu imaanayaa dablihii meesha joogay. Waxa uu askarigii dablihii u sheegayaa inay soo qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan gaarigooda, ayna ku waajahan yihiin guriga saaxiradda. Askarigii waa uu isaga soo tegay xaruntii booliska, laakiin askartii kale iyagu waxa ay soo qaateen gaarigoodii si ay u raadiyaan saaxiradda. Isla markiiba meel xarunta booliska u dhow, askarigii waxa uu arkayaa saaxiradii oo meesha ordaysa. Waa uu bacsanayaa, waa uuna soo horqooranayaa. Askarigii isla markiiba waxa uu xabad ku ridayaa islaantii saaxiradda ahayd. Saaxiradduna waxa ay soo tuuraysaa qoridaba ay wadatay. Askarigii waxa uu ku guulaysanayaa inuu dilo saaxiradii.
Beri baa waxaa jiray boqor lagu magacaabo Balraam. Boqorkani waxa uu ka talin jiray dalka Hindiya. Boqorkan waxa uu ahaa mid aad u arxan daran. Waxa uu kula kici jiray shacabkiisa falal aad u xunxun, gaar ahaan khadaamadaha ka shaqeeya gurigiisa. Ninkan waxa uu imaanayaa mid ka mid ah shaqaalihiisa, waxa uuna u sheegayaa inaysan maanta shaqaalihiisu u qaban shaqada si fiican. Waxa uuna ku leeyahay, boqorkaygiiyow, waxaa rabaa inaad waajibkooda mariso dadka aan shaqaysanayn oo aan shaqada si fiican u qabanayn. Boqorkii isla markiiba waxa uu soo aadayaa khadaamadihii gurigiisa ka shaqayn jiray si uu ula xisaabtamo. Khadaamadii waxa uu ku odhanayaa boqorkii, maxay tahay cabashooyinka iga soo kiin gaaraya? Maad qabsataan shaqadiinna oo aad hawshiina raacataan? Boqorkani waa mid aad u arxan daran. Waxa uu islaamaha kan shaqaalaha ku sameeyaa inuu ugu shaqeeyo sida dameeraha oo kale. Si xun ayuu ula dhaqmayaa. Isla maalintaasi, islaantii marka ay soo dhammayso shaqada, waxa ay soo aadaysaa boqoraddii uu qabay boqorku si ay uga fasax qaadato xanuun daran oo hayo awgeed. Waxay ku dhahaysaa, boqoradaydii i fasax. Boqoradduna waa ay soo fasaxaysaa islaantii shaqaalaha ahayd, waxayna soo aadaysaa gurigeedii. Markii ay gurigeedii imaato, waxaa ku soo boodaya xanuun aad u daran. Isla markaasi xanuunkaasi way u adkeysan weyday. Ilma ayaa ka imaatay oo jirjir ayay u dhacday, madaxiina dhiig badan ayaa ka soo qubtay, halkaas ayayna ku dhimatay. Isla markiiba waxaa soo gaaraya ninkeedii. Waxa uu la yaabayaa waxa meesha ka dhacay. Isla markiiba intuu noqdo ayuu waxa uu u tagayaa reer tuulihii. Waxa uu ka codsanayaa oona u sheegaya inay xaaskiisii dhimatay. Waxa uuna ka codsanayaa inay meydka la soo qaadaan oo ay la duugaan. Isla markiiba rag ka mida tuulada ayaa la soo qaadaya, halkaas ayayna ku gubayaan meydkii xaaskiisa.
Markii ay ka soo laabtaan meydka, odaygu waxa uu imaanayaa guriga xaaskiisa. Odaygan magaciisu waa Rahul. Waxa uu xaaskiisa dhimatay ka codsanayaa inay dib u soo baxdo rooxaanteedii oona ay u tagto boqorka iyo kuwa dulmin jiray. Isla markiiba waxaa soo baxaya rooxaantii iyada oo faraxsan. Isla habeenkiiba waxay aadaysaa gurigii boqorka. Boqorku isaga askar ayaa waardiyeynaysa oo noloshiisu waxay ku asaasan tahayba waa ilaalin iyo waardiyeyn fara badan. Inta badan boqorka waxaa ilaaliya askartii isaga waardiyaha u ah say u difaacaan saaxiradii. Isla markiiba waxa ay kasoo tagaysaa gurigii oo waxay ku soo wajahan tahay gurigii boqorka. Markii ay soo dhaafto albaabkii u horreeyey, waxay galaysaa qaybta dhexe ee guriga, waxayna toos u soo abbaaraysaa qolka uu deganaa boqorku. La hadli mayse, dab ayay si toos ah ugu bilaabaysaa oo ay ku qabanaysaa. Halkaas ayay ku gubanayaa boqorku.
Beri baa guri waxaa ku wada noolaa nin lagu magacaabo Xasan iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Zuhra. Labadan qof waxay ahaayeen lamaanayaal aad isku jecel. Zuhra waxay ahayd qof aan shaqayn oo inta badan gurigeeda joogta. Xasan ayaa maalinta dambe intuu u soo galo, Xasan waxa uu xaaskiisa ku odhanayaa:
Waad og tahay inay nolosheennu aad u adag tahay. Fadlan, maad isku daydo inaad shaqayso?
Zuhro waxa ay dhahaysaa:
Waa aan ka soo fikiraya arrinkaas ee wakhti isii.
Si kastay ahaataba, Xasan waxaa ka go'nayd inay xaaskiisu shaqaysto si ay labadooduba qoyska u maareeyaan. Maalinkaas waa iska seexanayaan maadaama ay ahayd maalin uu Xasan daalanaa. Balse Suhra galabtii markii hurdada ka soo toostayba waxay tagtay suuqa oo waxa ay soo qaadatay ama soo iibsatay qudaartii ay iyadu iibin lahayd. Isla subxii xigayba waxa ay aroortii dhigatay qudaarteedii, balse maalinkii koowaad ma jirin cid wax ka gadatay. Maalinkii labaadna maalinkii koowaad ayuu la mid noqday, halka maalinkii saddexaadna uu naftirkiisu ahaa mid aan waxba laga gadan. Balse maalmihii xigay maalmahaas waxay yeelatay shacab ka gata qudaarta. Halkaas ayay ku iibin jirtay xaasku qudaarta say iyadoo naftirkeedu ay ugu dabirto qoyska reerkeeda. Galbihii ayay ku soo laaban jirtay guriga iyadoo daalan. Isla markaas TV-ga ayay isku mashquulin jirtay bal si ay xoogaa daalku uga kala yaraado.
Labadii sixroolayaal ee ugu halista badnaa iskana dhigi jiray wadaaddo. Nimankan waxay ka shaqayn jireen cilaaj dadka lagu quraan saaro ee ku yaala magaalada Banqaazi ee dalkaasi Liibiya. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, nagu soo biir oo muuqaalka like saar. Labadan nin waxaa lagu magacaabaa Axmed Mascuud iyo Ibraahim Mascuud, waana laba nin oo walaalo ah. Waxayna iska dhigi jireen laba nin oo dadka caawintooda ka shaqeeya. Laakiin labada nin dadka quraan saarka u soo aada waxay u adeegsan jireen sixirka madow, weliba kiisa lagu magacaabo sixru daaca wal istifaada, oo micnaheedu tahay inaad daacad u noqotid oo lacagtii jeebkaaga soo gashana aad iyaga u geysid say iyagu kaaga faa'iidaystaan. Muddo 20 sano ah ayay sidaa ku shaqaysanayeen. Ugu dambayn, dacwado badan oo laga soo gudbiyey awgeed, nimankan waxaa gacanta ku dhigay ciidanka la dagaalanka shayaadiinta ee dalkaasi Banghaazi. Dhibanayaashii ay dhibaatadaas u geysteen waxaa ka mid ahaa dadkan oo kasoo muuqday warbaahinta oo ka sheekeeyey dhibaatooyinkii loo geystay. Haddaba dhibanayaashii mid ka mid ah oo lagu magacaabo Cali ayaa wuxuu ka warramay dhibaatooyinkii ay u geysteen nimankan, wuxuuna yidhi: waxaan u aaday nimankan quraan-saar culays i haysta awgii, laakiin markii aan u tegey waxay soo qaadeen miis weyn oo dhexdiisa ku qoran yahay qoraallo aan anigu fahmi waayey. Waxayna ii keeneen quraarad dhiiga iyo baal shimbireed, waxayna igu dhaheen afarta gees ee miiska ku qor magacaaga, waana ku qoray. Kadibna waxay ii direen inaan soo gado afar qafil, waxayna igu amreen inaan ku duugo afarta gees ee gurigayga, waana sameeyey sida ay amreen oo dhibaato kama filin. Waxaana dareemay culays dhanka shaqada ah oo gurigayga docnimo uma dhaafi jirin. Lacagtii soo gashana iyaga ayaan u geeyaa, markaas ayaan nafis dareema.
Balse subaxii xigay markii la gaaray ama uu waagu baryey, Suhra intay quracatay bal waxay saaka go'aan ku qaadatay inay tagto suuqa bal si ay qudaartii ka kala dhimanayd ay u soo dhammaystirato. Iyadoo waddada maraysa ba waxay arkaysaa dhiig badan oo meel qulqulaya, halka dhiiggii uu ka soo baxay ruux ay iyadu aad uga baqday. Haddaba ruuxa dhiigga ka soo dhex baxay wuxuu ahaa islaan jidhkeedu uu cagaaran yahay, waxayna toos u soo aaday Suhra, jidhkeeda ayayna dhex gashay. Zuhra maalinkaas halkaas ayay ku suuxday. Zuhra maalinkaas waxaa dhex galay jin. Ogsoonow, waxa dhiigga ka soo dhex baxayena wuxuu ahaa jin. Mar dambe ayaa Xasan waddada soo maraya, waxa uuna arkaya xaaskiisa oo waddada ku dhex suuxday. Halkaas ayuuna ka soo qaadaya, waxa uuna keenayaa guriga, halkaas ayuuna jiifinaya si uu bal maalinkaas shaqadii ka dhimanayd uu u sii dhammaystirto. Xasan waxa uu soo aadayaa meeshii webiga ahayd uu inta badan ka soo guran jiray qoryaha. Qoryahana inta badan waxa uu geyn jiray suuqa bal si uu u iibiyo.
Wixii soo harana ay reerku u manaafacaystaan ama ay u shitaan, maadaama ay reerkoodu ay shidan jireen qoryaha. Xasan goor casaradii ayuu ka soo laabanaya meeshii oo isagoo wada qoryihiisii, waxa uuna nasiib darra usoo galaya xaaskiisii oo weli taala meeshii uu saaka ugaga tegey, waana uu ka xumaanaya arrinkaas.
Si kastay ahaataba, Xasan waxa uu ahaa mid xaaskiisa aad u jecel, lamana jecleen wax xanuun ah. Balse dharaartii xigtay, Xasan waxa uu go'aansaday inuu xaaskiisa geeyo hosbitaal, balse uu xanuunka haya halkaas ugaga soo dabiibo. Cusbitaalku ma uusan ahayn mid aad uga fog, waxa uu ku oolaa deegaankoodii. Durba Xasan iyo Suhra markay yimaadeen cusbitaalka, waxay fadhiisteen kuraasta emergency-ga. Halkaas ayay ku sugayeen dhakhtarka si uu bal u dabiibo. Ugu dambayn waa ay daahsadeen dhakhtarkii. Dhakhtarku waxa uu ka qorayaa ribood ah islaanta waxa haya ama xanuunka haya sida uu yahay. Xasan ayaa uga warramaya oo waxa uu sheegayaa in dhibaato weyn aysan jirin, keliya iyadoo meel wadda ah maraysa ay dhiig ku tumatay. Sidoo kale Xasan waxa uu dhakhtarkii u sheegayaa inaysan caafimaadkeedu taam ahayn oo mar waliba ay suuxayso, suuxitaankan badanna uu keenay dhibaatadii ay la kulantay, sidii dhiiggii ay ku istaagtay, iyo sidoo kale inuu jin jirkeeda dhex galay maadaama ay wasakh badan ay ku tumatay. Dhakhtarkii waa uu ka soo tegaya bal si uu waraysigii baaritaan ugu sameeyo. Subaxii xigay markii la gaaro, dhakhtarkii waxa uu soo qaadanayaa mootadiisii, waxaana uu saaka wadaa baaritaankii uu shalay sameeyey natiijadii ka dhalatay. Dhakhtarkii haddaba waxa uu toos u soo abbaaray guriga Xasan iyo xaaskiisa Suhra, waxaana ugu soo galay qolkii bal si uu natiijadoodii baaritaanka uu la wadaago. Dhakhtarkii waxa uu lamaanihii u sheegayaa:
Ma jirto wax xanuuna oo aan Suhro ka helay, keliya waxa haysata dhibaato la xiriirta jin iyo wax galay. Halka keliya ay ku caafimaadi kartona waa in qur'aan la saaro, maadaama dadka suuxa ama dadka jinka gala halkoodu uu yahay in qur'aansaar lagu dabiibo muddo toddobaad ah. Sidaas ayay ku caafimaadi kartaa. Ma jirto xal kale oo aan kugula wadaagi karo oo caafimaad sareeca leh ay ka helayso.
Xasan iyo xaaskiisu durba waa ay ku qancayaan hadalka dhakhtarka, maadaama ayna horay u ogaayeen arrinkan suuxitaanku inuu keenay jin iyo wax la xidhiira. Dhakhtarkii islamarkiiba waa uu ka soo tegayaa, maadaama uu waajibaadkiisii dhakhtarnimo uu gutay, waana sida saxda ah oo qof walba oo dhakhtarana looga baahan yahay. Haddaba waalidka intooda badani waxa ay dhibaatadaas u marayaan inuu ilmahoodu noqdo mid waxtar leh ama meel ka soo baxa. Sidaas oo ay tahay, ilmuhu markuu waxbarashada soo dhammeeyo waxa uu ugu abaalgudayaa waalidkiis inuu tahriibo, waana wax aad u khalad, sababtoo ah dhibaatada ay waalidka markaa marayaan ma dareemi kartid. Ma jirto lacagta intaa leeg meel laga keeni karo. Sidoo kale waan ogahay inaysan jirin wax shaqo abuura oo dalkeena ka jira.
Cilmi dhigo haddaad walaalkayow aad ku dhololaysay, aad weliba jaamacad dhammee dhaabaha u qaaday, aad weliba sii dhaaf lahayd oo dhabbadii haysay, master iyo haddaad PhD dhab ugu taamaysay, bal dhegayso dunidaynu nahay dhagaxya weeyaane. Waxaa lagu dhargaa eexda iyo dhaanqabiilsiga e, dhaliishuna dhaca weeye xaqa lagu dharoortaaye. Dhiggaa kuwa ka hooseeya baa loo dhigaa Yurube, imtixaanka kuwii dhacay ayaa loo dhudhubiyaaye. Dhakhtaray noqdeen saaqidadii dhiigga hoos maraye, dhimbila arlada yaacaya iyo dhuudhi heensadaye, dhabal weeye mushaharkoodu iyo gaadhi dhinac yaale. Haddaan odhan Itoobiya u dhiga way dhibsanayaane, ilaan dhagar nin kula maagan baa dhamamax ku hayne. Wiil yahow, dharaar baa iman xaquu dhalaalaye, dhoof iyo tahriib kulama rabo walaalkayow dhimasho. Calafkana Ilaah baa dhigo dhowrta aadmigane, dhulkaaga iska joog meel unbuu kaaga soo dhiciye. Dhulkaaga iska joog meel unbuu kaaga soo dhiciye.
Haddii aad muuqaalka inta nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like-ta saarto. Sidoo kale haddii ay tahay marka ay kugu horeyso channelku kaa soo horbaxo, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe tiraahdo. Kulanti dambe oo wanaagsan, mahadsanidin.